Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa saaka xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Madashani oo ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, xidhiirka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ay soo martay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaa la aasaasay 2001-dii. Waqtigaa waxaa ku jirtay wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda waxbarashada tacliinta ku jirtay. Taa waqtigii madaxweyne geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan maalin maalmaha ka mid anagoo Burco waxaan joogno waxaan ka codsanay in wasaaraddaas waa wasaarad ballaarhane nooga gooyo wasaaradda education ama waxbarashada. Wuu naga aqbalay runtii. 2001kii baa la aasaasay. Isuduwihii hore ee imika xilka wareejinaya waxaan ku ammaanayaa runtii muddadii aanu shakhsiyan si gaara saaxiib baanu ahayn, waan la soo shaqeeyey. Wixii uu qabtay dee taariikhda ayaa sheegi doonta. Saasuu isuduwa cusub ama isuduwa horeba uu soo maree waxaa sugaya hawl adag.
Iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay sidoo kalena bogaadiyey iskuduwaha cusub ee gobolka Togdheer ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kalena sii sagootiyey kii hore, qaar ka mid ah ciyaartoydii gobolka Togdheer, odayaasha iyo sidoo kale martisharaftii ka soo qayb gashay madashani.
Haddaanu nahay shirkadda Telesom, si wanaagsan baa waxaa nooga dhexaysay wada shaqayn aada u wanaagsan oo ay shirkadda Telesom maalgelin ku samaysay garoommada ciyaaraha ee ka jira gobolka, oo ay ka dhex muuqato gudahooda howlihii aanu ka qabannay ee lagu hormarinayey bilicda garoonka. Isudawaha cusub inaguma cusba, horaa wada shaqayn inooga dhexayn jirtay. Maantana waxaan leeyahay wada shaqayn tii ka wanaagsan iyo mid lamidaba waxaad ka heli doontaa shirkadda Telesom.
Muxuu ahaay, nin walba meel buu xilka gaadhsiiyaa, meel buu shaqada keenaa, meelna waa lagagala wareegaa, oo meel buu keenay. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay sidii fiicnayd ugula shaqeeyay dhallinyarada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdikariim Muraad, oo muxuu ahaaye isagana le ku soo dhawo gobolkaagii.
Kayse Yuusuf Cilmi waa saaxiibkay, dee wuu xambabaxayaa, meel wanaagsan buu kaga tegey. Insha Allahu khayr baynu rajeynaa isaga. Cabdikariimna waxa weeyaan anuu ballanna waxaanu qaaday, shirkana waxaan uga ballan qaadayaa intii taalka inaan karnin aan la shaqeeyo.
Cabdikariin markii horena waan la shaqeeyey, iminkana waan la shaqaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Isku duwi hore, isku duwa Kaysana dee waan sagootinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah taariikhda ku xusi doontaa.
Wax fiican baad soo qabatay, taariikhdana ku xusi doontaa. Isuduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, dhalintii iyo ciyaartii waa kaa dhur sugayaan. Waxaad qabatana waa kula shaqayn doonaa, garbahaagaanu taagnaan doonaa, baalashaad ku duuli doontaanu noqon doonaa.
Ilaahayna ha kugu asturo ayaanu leenahay xilka aad qabatay.
Isduwihii hore Kayse Yuusuf Cilmi waa u ducaynaynaa shaqadii uu qabtayna runtii ka dhalinyar ahaan waa uga mahad celinaynaa wixii uu soo qabtay iyo intii uu dhallinyarada garab taagnaa, iyo ka dhalinyar ahaanba waa kuu ducaynaynaa isduwe, garbahaanu kaa taagannahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah halkaa ay maanta Burco taagan tahay inaad ka sii dhaqaajiso.
Kayse Yuusuf intii Ilaahay oggolaaday ayuu shaqeeyey. Cabdikariinna biiraadatillaah buu ku yimid, Ilaahay oggolaashihiisa iyo magacaabistoo xagga sare ah.
Iyaguna dhankooda waxaa la dardaarmay isuduwaha cusub ee hadda xilka la wareegaya maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer.
Waxaanse Ilaahay subxaana watacaala u baryayaa oo uga baryayaa isuduwaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo. Ducuu u baahan yahay, waana hawl weyn. Isuduwihii hore, ninkii aanu saaxiibka ahayne Kayse, wuu dadaalay. Oo ballan qaadaynaa dhaqaalo fara badan inaanu ku bixinayno.
Labada isduwe xilka la kala wareegaya, isduwa cusub Cabdikariim, isduwe hore Kayse Yuusuf Cilmi, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inala qabto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilka lagu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.